بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Habeenimo wanaagsan. Waa xiliyadii aan qaadanaynay duruustii ku saabsanayd kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaanu kusoo jirnay Suuratu Yuusuf gaba aakhirkeeda. Waxaa noo soo dambeysay in Nebi Yuusuf walaalkiis uu la haray. Markii uu la harayna ay isku dayeen walaaladiis in macnaha ay kaxeeyaan oo markaa ay la hadlaan Nebi Yuusuf. Nebi Yuusuf waatan uu ka diiday, uu yiri, maxaa la yidhahdaa, arrinta aad doonaysaan wax soconaya ma aha. Marka gooni bay iskula baxeen, way isla faqeen, ilaa markii dambe kii ugu weynaa uu yidhahdo, anigu ma baxayo, idinka intiina kale, tobankiina kale noqda, aabihiin oo Yacquuba u noqda, u sheega sidii ay wax u dhaceen. Markii arrintii ay u sheegeen Nabi Yacquub calayhi salaam, murug darteeda ayaa indhihii ayaa caad fuulay, xuub baa indhihii fuulay, aragtidii baa ka tagtay. Marka arrintaas ayaa noo soo dambeysay. Markii saa ay dhacday, Nabi Yacquub calayhi salaam caruurtiisii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, waa tobankii soo laabtay, ilaan saddex waxaa maqan, saddex baa maqan, waxaa sagaal baan dhihi lahaa, sagaal baa soo laabatay, ilaa 12 bay ahaayeen, sagaal baa soo laabatay, waxaa maqan saddex baa maqan, Nebi Yuusuf iyo walaalkiis oo isku bax ah iyo kii weynaa, saddexdaa baa maqan. 12 marka saddex laga jaro, sagaal baa markaasi soo laabatay. Sagaalkii soo laabtay ee aabahood usoo laabtay, sagaalkii qof ayuu wuxuu ku leeyahay, orda oo bal wiilashii soo raadiya, wiilashii ka wardoona meelay ku dambeeyaan, Yuusuf iyo walaalkiis oo Benyaamiin ah iyo kii weynaa idinku weynaa, intaba soo raadiyo, bal wardoona soo raadiya, wax soo dhegadhegeeya, wax soo indha indheeya. Yaa baniya, wiilashaydiyo, waa sagaalkii soo noqday buu la hadlayaa, idhabuu baxa oo Masar ku laabta mar saddexaad, waa safarkii saddexaad. Idhabuu baxa oo Masar ku laabta, fataxasasuu, soo doondoona, soo raadraadiya. Taxasuska waxa weeyaan waa dhegadhegeyn iyo indha indheyn, min alxaasa ay xaasada waxa weeyaan dareemayaasha wax lagu dareemo, dhegaha iyo maqalka oo maqalkii ah iyo indhihii. Marka wixii kale waa labadaas unbaa hadda markaa wax la raadinayo ugu muhiimsan. Marka wuxuu yidhi, fataxasasuu, wax soo indha indheeya, wax soo dhegadhegeeya oo soo raadiya, maxaa la yidhahdaa, min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkiis, Yuusuf iyo walaalkiis bal soo raadiyo, wax soo dhegadhegeeya, wax soo indha indheeya. Fataxasasuu, doondoona oo soo raadraadiya, wax soo dhegaysto, wax soo macnaa soo indha indheeya, oo Masar intaad ku noqotaan, waxaa la yidhahdaa, wiilashii soo raadiya. Min Yuusufa, Yuusuf iyo wa akhiihi, walaalkiis soo raadiya oo doondoona oo khabarkooda soo raadiya. Walaa tay-asuu, ha ka quusanina, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisana ha ka quusanina. Ilaahay naxariistiisa lagama quustee, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay faraj buu keenayaa. Innahu sha'niye laa yay-asu, kama quusto, min ruuxillaahi, min rawxillaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quustaan, ila alqowmu alkaafiruuna, qolada gaalada mooye. Waxaa naxariista Ilaahay ka quusanaya, haddaad aragto naxariista Ilaahay ka quustay, kaasi waa qof gaal ah. Inahu sha'nigiyo arrinku waxa weeyaan, laa yay-asu, kama quusto, min rawxi illaahi, Ilaahay naxariistiisa kama quusto, ila alqowmu alkaafiruuna, qolada gaalada mooye oo Ilaahayba aan rumaysnayn, kuwa unbaa naxariista Ilaahay ka quusta oo markaa Ilaahay naxariistiisa aan danna ka gelin. Marka waxaa meesha ku jirta, way soo baxeen, Masar bay soo aadeen, waa markii saddexaad. Markan saddexaad laakiin waxay usoo laabteen wardoon, inay bal wiilashii war ka soo helaan, akhbaartooda ay soo raadiyaan, Nebi Yuusuf iyo walaalkiis, iyo markaa inay dadkii doondoonaan. Ileen kan weyn waxa weye asagana Masar buu kusoo haray. Saddexdoodii marka meeshay joogaan.
Kan weyn asagaa markaa iskiis u harayba, laakiin labadan kale, Yuusuf oo hore u maqnaa iyo walaalkiis oo lasoo reebtay oo meesha lagula haray, bal dadkii warbixin ka keena, xaaladooda bal soo ogaada. Marka way baxeen, Masar bay aadeen, Masar bay yimaadeen. Markay yimaadeen waxay u tageen Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam. Falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calayhi calaa Yuusuf, Nebi Yuusuf markay u soo galeen oo Nebi Yuusuf ay u yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, midkan sharafta lahow oo qiimaha leh oo madaxda ah macnaha, masanaa waxaana haleelay oo na gaaray annaga iyo wa ahlanaa ehelkeennaba adduru, dhib baana gaaray oo abaar baa meesha ka dhacday, abaar baa dhulkii ka jirta, annaga oo kula hadlayna iyo ehelkeennii aan ka nimidba waxa weeyaan abaar baa nagu dhufatay, wax la-aan baa jirta, abaar baa jirta, marka taa baa dhacday. Yaa ayuha alcaziiz, falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calayhi calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u galeen oo u yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa ayuha alcasiizu, midkan sharafta lahow, macnaa qiimaha leh ama madaxda ah, wax saas oo kale, ilaan qofka madaxda ah waa la qiimeynaya. Waxay yidhaahdeen: midkan casiiska ee sharafta leh ee qiimaha lahow, qad masanaa waxaana taabtay oo na gaaray, masanaa waxaana taabtay annaga iyo wa ahlanaa ehelkeennaba adduru, dhib baana gaaray, abaar baa dhacday dhulkii, waxweyan wax la-aan baa ka jirta, abaar baa jirta. Wa ji'naa waxaanu kuula nimid bibidaacatin badeeco musjaatin oo liidata, macnaha aan wanaagsanayn, badeeco aan wanaagsanayn, macnaha wax un aan qiimo lahayn saas oo kale. Wa ji'naa waxaanu kula nimid oon soo wadanaa bibidaacatin badeeco, badeeco ayaan wadanaa, badeecadaasoo musjaatin markaa liidata oo qiimo aan lahayn, macnaha badeeco xun oo qiimo aan lahayn oo haddaa wax iibsanaya aysan jirin ayaan wadanaa, badeeco aan la doonayn oo qiimo aan lahayn ayaan wadanaa. Marka waxay wadeen badeeco markaasi aan hataa wax iibsanaya aan jirin oo wax u baahan aan jirin oon laga iibsanaynin ayay wataan, oy rabaan in magaaladii ay markaa Masar ay ka iibiyaan oo markaa saa ay ku helaan raashin iyo waxay cunaan in la siiyo. Sidaa darteeda fa awfi noo oofi lanaa annaga alkayla beega, wax noo beega waxna sii. Fa awfi noo oofi oo noo dhammaystir alkayla beega, watasadaq kuna sadaqayso calaynaa dusheena, wax aan wadano wax qiimo leh ma ahe, nagu sadaqayso oo wax noo tar oo markaana gacan qabo. Fa oofi noo dhammaystir oo noo oofi lanaa annaga alkayla beega, oo waxba yaan laga nusqaanimin, yaan waxbana laga dhimin, macnaa yaan nala dhihin badeeco xun baad wadataan, wax aan qiimo lahayn baad wadataane, wax fiican laidin siin maayo, saa yaan la dhihine. Waxa weeyaan beegii siduu ahaa hanalagu beego, wax beegeena hanaloo dhammaystiro, hanaloo oofiyo. Weliba watasadaq ku sadaqayso calaynaa dusheenna, nagu sadaqayso. Marka sadaqada waxaa laga yaabaa markaasi inay ula jeedaan in maxaa la yidhahdaa xoolahan aan wadano wax lacag fiican naga siiyo, lacagta suuqa ay ka joogto naga siiyo, ha dhihin xoolo xun baad wadataane, wax aa qiimo ma laha, saa hana dhihine, nagu sadaqayso oo na saamax oo markaasi waxa aan wadano naga iibsada, ilaan duruuf baana keentay, dan baana keentay. Marka watasadaq calaynaa, culammada qaar kutubta qaar waxay ku fasiraan walaalkeenna noo soo day oo walaalkeeni aad naga reebatay noo soo daa, saasay ula jeedaan baa la yidhi. Laakiin hadalka sida hadda uu ku socdo waxa weeyaan waxaan aan wadano naga iibso oo lacagtii ay qiimihii ay joogeen naga sii, oo xataa hadday wax xun ay yihiin nagu sadaqayso oo wax markaasi ha dhihin wax xun baad wadataan. Watasadaq sadaqayso calaynaa dusheena ku sadaqayso, wax markaasi xoolaha aan wadano ee iska liita, wax xun ah ama wax liita ah Ha fiirinine, wax fiicanna sii oo markaa nagu sadaqayso. Ina Allaha, Ilaahay, yajzi, wuu abaalmariyaa, almutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta, kuwa dadka dhibaataysan wax u qabta oo gacan qabta, Ilaahay waa u gargaaraa. Marka Ilaahay ha ku abaalmariya, Ilaahay ha ku gargaare, waxa weeyana gacan qabo. Marka Nabi Yuusuf markii hadalkaa uu maqlay, ilaan waa dadka la sheegaya waa walaalihiis, waxaa ehelka la sheegaya waa aabihiis iyo dadkii markaa uu kasoo tagay. Marka xoogaa waa soo dabcay Nabi Yuusuf. Marka uu soo dabcay oo wuxuu u danqaday dhibaatada markaa walaalihiis iyo dadkiisa haysata, tii buu ka danqaday. Marka wuxuu yidhi, qaala Nabi Yuusuf wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogsoontihiin oo mala socotaan, maa facaltum, wixii aad ku samayseen, biyuusufa, Yuusuf, iyo wa akhiihi, walaalkiis, Yuusuf iyo walaalkiis oo Binyaamiin ah, wixii aad ku samayseen mala socotaan oo ma garanaysaan? Marka markuu u qalbi jilcay oo u danqaday dhibaatada uu haysana uu ka xanuunsaday, ayuu wuxuu rabaa markaa inuu isu sheego. Markaasuu wuxuu yidhi: hal calimtum, ma ogsoontihiin oo mala socotaan, maa facaltum, wixii aad ku samayseen, biyuusufa, Nabi Yuusuf wixii aad ku samayseen oo ah ceel inaad ku rideen isagoo ilma ah, iyo wa akhiihi, walaalkiis oo Binyaamiina wixii aad ku samayseen ood tiraadeen, ku been abuurateen oo tiraadeen waxbuu xaday, tuug weeye, haddii isaga uu waxaday walaalkiis baa waxaday, saa aad ku been abuurateen, taa mala socotaan? Id waktigiina aad samayseen antum idinku jaahiluuna, kuwa jaahiliina aad tihiin oo waxba aan la socon. Arrintaasi jaahilnimo iyo aqoon dari baa idiin geysay. Waxaasi inaad walaalihiin xasidaan oo walaalihiin aad xumaato u geysaan, jaahilnimo baa idiin geysay. Id waktigiina aad samayseen antum idinka jaahiluuna, kuwa jaahiliina aad tihiin oo markaasi waxa aad samayseen aadan markaa la soconin. Taa markaa bal arrintaasi ma xasuusataan? Arrintaasi war ma ka haysaan? Arrintaasi dib ma u xasuusan kartaan? Marka wuxuu saa u leeyahay baa layidhi, wuxuu rabaa in dembigii ay galeen uu xasuusiyo, markay xasuustaana ay ka toobad keenaan, ay ka qoomamoodaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay weydiistaan, oo markaa Ilaahay cafis ay weydiistaan, oo markaa ay dib isugu noqdaan. Markii saa uu yidhi, qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa wiilashiye, a innaka adiga la anta adiga Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Waxay yidhahdeen, adiga Yuusuf miyaa tahay? Waaba waxa weeyaan len arrintaasi wax ogaa ma lehe, adiga waaba waxa weeyaan ma Yuusuf baaba tahayba oo Yuusuf miyaa tahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, a innaka adiga la anta adiga Yuusufu, Yuusuf miyaa tahay? Adiga Yuusuf miyaa tahay? Yuusuf miyaa tahay oo sheekadan iyo arrimahan see ku ogaatay? Ma Yuusuf baa tahay? Markii saa ay yidhaahdeen, qaala, wuxuu yidhi, ana aniga Yuusufu, Yuusuf baan ahay. Aniga horta waa walaalkiin Yuusuf. Wa haadaa kanna akhii, waa walaalkay aan isku bax ahaynoo Benyaamiin oo ila jooga. Ana aniga Yuusufu, Yuusuf baan ahay. Wa haadaa kanna akhii, waa walaalkay. Iyagaba waa walaalihiis oo kulli waa walaalo isku aabbo weeyaan, laakiin waxa weeyaan walaalka isku aabbaha iyo walaalka shaqiiqa ah way kala darajo sareeyaan. Marka kan waa walaalkay wuxuu leeyahay, hooyadiis baa dhashay, shaqiiq weeyaan. Aqu macnaa akhu shaqiiq iyo akhul ab ay kala yihiin. Macnaa walaalaha waxa weeyaan akhun liab, akhun lium iyo akhu shaqiiq, saddexdaasi kala yihiin. Marka way kala darajo sareeyaan. Waxaa ugu darajo sareeya walaalka shaqiiqa aad tihiin oo isku aaba isku hooyo aad tihiin. Marka kadib waa saas oo kale. Marka xataa markii dhaxalka la qaybinayo, kan aaba isku aaba aad tihiin iyo kan shaqiiqa darajo sareeya. Marka waxa weeyaan wuxuu yidhi, wa haadaa kan akhii, walaalkay weeyaan. Qad manna Allahu, Ilaahay wuu ku galladaystay, calaynaa, dusheena, Ilaahay dusheena wuu ku galladaystay oo muddo intaasoo sano annagoo kala maqan ayaa maanta walaalkay Ilaahay ila kulmiyey oo walaalkay markaa aan helay. Qad manna Allaahu, Ilaahay wuu ku galladaystay, calaynaa, dusheenna, oo waxa weeyaan muddada aan kala maqnayn oo intaasoo sano aan kala maqnayn, Ilaahay wuxuu nagu galladaystay oo noogu nimceeyey in maxaa la yidhahdaa aan kulanno oo markaa aan mar labaad kulanno.
Inahu man yattaqi, inahu shaniye, man qofkii yattaqi Ilaahay ka baqa, wayasbir sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma lumiyo oo ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa samafala ajarkooda. Inahu macnaa sha'niga iyo arrinku waxa weeyaan man yattaqi qofkii baqa Ilaahay ka baqa, man yattaqi illah macnaa qofkii Ilaahay ka baqa oo wayasbir sabra, imtixaankii wax walboo dhacaya ku sabra, fa ina Allaha Ilaahay laa yudiicu ma lumiyo oo ma dayaco ajra almuxsiniina kuwa samafala ee wanaagga sameeya ajarkooda Ilaahay kama lumiyo oo ajarkooda waa la siiyaa. Markii sidaa uu yidhi oo Nabi Yuusuf sidaa uu ula hadlay, qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, laqad aatharaka Allaahu Ilaahay wuu kaa doortay, calaynaa dusheenuu kaa doortay, Ilaahay baa naga kaa doortay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, tallaahi Ilaahay baanu ku dhaaranaye, laqad aatharaka Allaahu Ilaahay wuu kaa doortay, calaynaa dusheenuu kaa doortay, Ilaahay baa naga kaa doortay oo Ilaahay baa ku doortay oo cilmi iyo dulqaad iyo fadli ku siiyey. Wa in kunna waxaanu ahayn annagana la khaadi'iina kuwa gafay, wixii aan kugu samaynay iyo wixii walaalka aan ku samaynay intaba waanu ku khaldanayn, gef baanu la nimid. Markaa dembigoodii bay qiranayaan. Wa in kunnaa waxaanu ahayn annagana la khaadi'iina kuwa gafay oo dembi la yimid, dembiilayaal ah, wixii aan kugu samaynay waxa weeyaan dembi baanu markaasi dembi ayaan waan ku khaldanayn, macnaha dembi ayaanu dembiilayaal baanu arrintaa ku ahayn, oo waxa weye inaan adigana saa kugu samayno walaalkaana aan saa ku samayno waanu ku khaldanayn. Qaala markaa Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, laa tathriiba canaan iyo dagaal ma ahaanin calaykum dushiina alyowma maanta, maanta laydin dagaali maayo, laydin canaanan maayo, waa idin cafinayaa, walaalahay baa tihiin, waa idin cafinayaa, waxba idinma haysto, wax laydin canaananayo iyo wax laydin soo raacanayo ma jirto. Qaala wuxuu ku yidhi Nabi Yuusuf, laa tathriiba canaan ma ahaanin iyo eedeyn iyo calaykum dushiina alyowma maanta, maanta eedeyn iyo canaan dushiina ma ahaanin, laydin canaanan maayo, wixii aad samayseen laydin dabageli maayo, waxa weeyaan waa idin cafinayaa. Yakfir Allahu Ilaahay ha idin dembi dhaafo lakum idinka, Ilaahayna waa idin dembi dhaafaya, macnaa Ilaahay ha idin dembi dhaafo weeyaan, waa ducaa, wuu u ducaynayaa. Yakfir Allahu Ilaahay wuu idin dembi dhaafayaa lakum idinka, waa ducaa loola jeedaa, Ilaahay ha idin dembi dhaafo weeyaan, wixii aad samayseen Ilaahay ha idinka cafiyo. Wa huwa Ilaahayna arxamu araaximiina inta naxariisata kan ugu naxariis badan weeyaan. Wa huwa Ilaahayna arxamu araaximiina inta naxariisata kan ugu naxariis badan weeyaan. Markii intaa ay dhacday oo Nabi Yuusuf walaalihiis uu isu sheegay, iska cafiyey, markaa wuxuu weydiiyey aabbo, wuxuu yidhi aabba ka warama, aabba ka warama xaaladiisa. Marka way u sheegeen, waxay yidhahdeen aabba murugtii iyo wixii intay ka badatay suu mar walba u oynayay, indha la'aan baa ku dhacdayoo indhihii wax ma arko oo waxba ma arko, waxwaa indhooluu noqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, qamiiskayga qaada, qamiiskayga qaada, qamiiskaygan aan labisanayo ayaan idin dhiibaya, qamiiskayga qaada u geeya. Markaad qaadaan wejiga kaga tuuro, wejiga ka saara, oo qamiiska waxa weeyaan wejiga aabbahay saara. Markaad wejigiisa saartaan aabbahay Ilaahay baa indhaha u furaya, indhaha markaasi indhaha way usoo noqonayaan. Marka indhaha ay u furmaan oo indhihiisa ay u hagaagaanna, soo guura Masar, usoo guura idinka oo dhan Masar usoo guura. Marka waa waxaa la yidhahdaa waa waktiga reer Bani Israa'iil ay Masar degeen markaan weeyaan. Ileen reer Bani Israa'iil Kancaaniyiin iyo xaggaas iyo dhulka dhinacaas ay deganaayeen. Soo gelitaankii ugu horreeyay Masar ay soo galaan ay soo degaan waa waktigan. Markaa Nabi Yuusuf uu leeyahay soo guura oo imaada, maxaa la yidhahdaa, ilaan reer Bani Israa'iil waxay kasoo farcameen Nabi Yacquub. Nabi Yacquub waxaa la yidhahdaa Israa'iil, waataan hore maxaa la yidhahdaa hore ugu soo marnay suurata Ali Cimraan, ilaa maa xarama Israa'iilu can nafsi calaa nafsihi. Israa'iil waa maxaa Cabdullaahi oo kale ka dhigan tahay, waa Nabi Yacquub. Marka reer Bani Israa'iil Waa markii ugu horreysay markaa Masar ay soo gaaraan, ay usoo guuraan. Waa waqtigaa markaa Nabi Yuusuf uu leeyahay soo guura oo inta imaada, Masar usoo guura. Ilaan Nabi Yuusuf Fircoon wuu ka dambeeyey, Fircoonaa dambeeyey. Marka waatan Fircoon marka reer Fircoon iyo waxay ahaayeen dadkii Masar deganaayo, Qibtiyiin iyo waxaas baa la oran jiray, Faraacina. Marka waatan ay gumaysan jireen reer Bani Israa'iil, ilaa markii dambe Nabi Muuse Ilaahay uu soo saaro oo Nabi Muuse uu ka badbaadiyo. Kadibna la yidhi meesha aad ka timaadeen ku noqda, oo waa kaa Siinaa iyo xaggaa markaa ay diideen oo dhulkeeda, maxaa la yidhahdaa, Suuratulmaa'ida aan kusoo marnay. Marka wuxuu yidhi idhabuu la taga biqamiisii, qamiiskayga oo haadaa kana, qamiiskaygan aan wato qaada. Idhabuu la taga biqamiisii, qamiiskayga oo haadaa kan ah, fa alquuhu, waxaad ku tuurtaan qamiiska, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa. Qamiiska waxa weya wejiga aabbahay ka saara oo qamiiska wejiga ha saarto. Marka tan kale waxa ula jeedaa Nabi Yuusuf qamiiska loo geeyay markii la yidhahdo Nabi Yuusuf waa nool yahay, waxa weeyaan qamiiskiisi waa kanaa, waxa odayga waa farxaya. Marka faraxaasa waxaa laga yaabaa marka qofka markuu wixii murugti haysa ay ka baabado, farxadda iyo wixii baa usoo noqonayo. Waxa weeyaan marka qamiiskayga u geeya si uu u ogaado inaan noolahay, isla markaana indhaha uu ka saaro. Waxa weeyaan Ilaahay waxa weeyaan murugtii iyo wixii indha la-aantii Ilaahay waa ka qaadaya, indhaha waa u furmayaan. Idhabuu la taga biqamiisii, qamiiskayga oo haadaa kana, fa alquuhu, ku tuura qamiiska, calaa wajhi abi, aabbahay wejigiisa ku tuura, aabbahay wejiga ka saara. Markii sidaa aad samaysaan, ya'ti wuu ahaanayaa aabbahay basiiran mid wax arkaya. Ya'ti wuxuu noqonayaa aabbahay basiiran mid wax arkaya oo indhaha u furmaya macnaha. Ya'ti markaad qamiiska wejiga aad ka saartaan, ya'ti wuu noqonayaa aabbahay oo wax kusoo noqon ileyhi, macnaha indhihiisia usoo noqonaya weya, indhaha u furmaya. Ya'ti wuu ahaanayaa aabbahay waxa weeyaan basiiran mid wax arkaya oo indhihii baa usoo noqonaya oo indhihii baa u furmaya. Wa'tuunii iila kaalaya biahlikum ehelkiina, wa'tuunii ii imaada ama iila kaalaya biahlikum ehelkiina iyo dadkii xagga deganaa, ajmiciina idinkoo dhan, idinkoo dhan caruurtiina, wixii Nabi Yacquub uu dhalay ama Nabi Yacquub oo aabbahe wixii ka farcamay oo dhan, idinkoo dhan soo guura in Masar igu imaada. Wa'tuunii iila kaalaya oo ii keena, soo rara macnaha, biahlikum ehelkiina, macnaha ehelkii oo dhan wixii qara meesha joogay oo aabe, macnaha awlaada Yacquub iyo wixii ka farcamay ah, ajmiciina idinkoo dhan, qofna yaan laga soo tegin, hala ii yimaado. Marka wiilashii way baxeen weeyaan, oo waxay iyagoo fulinaya taladii marka uu walaalkood siiyey oo Nabi Yuusuf ah. Marka way baxeen, Masar way ka laabteen xagga iyo markii waxay u laabteen meeshii aabbahood uu deganaa Nabi Yacquub, si maxaa la yidhahdaa odaygii iyo wixii ehel ahaa oo meesha joogay loo soo raro oo markaasi ay usoo guuraan. Walamaa goortii fasalad ay soocantay alciiru, safarkii uu soocmay oo macnaa magaalada uu ka baxay baa loola jeedaa. Walamaa goortii fasalad ay baxday oo kale ay ka dhigan tahay, magaalada ay ka baxday. Fasala waa macnaa soocid, qofka uu macnaa meeshii wixii uu joogay uu ka soocmo, gooni uga baxo. Iyadoo markaa safarkii uu baxay iyagoo Shaam ku noqonaya, dhinaca iyo Shaam, ilaa meeshaasay deganaayeen, dhinaca iyo Shaam iyo xaggaa iyagoo u noqonaya Masar way ka baxeen. Marka meeshii ay deganaayeen bay ku noqdeen. Walamaa goortii fasalad ay soocantay, macnaha ay baxday, ama alciiru safarkii uu soocmay oo baxay oo magaalada uu ka baxay, magaaladii way ka soo baxeen oo safarkii waxa weeyaan Qamiiskii Nabi Yuusuf iyagoo wata ayay soo baxeen oo dhulka iyo Shaam iyo xaggaa bay soo aadeen meeshii ay deganaayeen. Qaala wuxuu yidhi abuuhum aabbahood oo Nabi Yacquuba wuxuu yidhi, innii aniga la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Nabi Yuusuf udgoonkiisii iyo carafkiisii baan helayaa. Nabi Yuusuf carafkiisii iyo udgoonkiisii ayaan helayaa buu yidhi. Isagoo gurigii meeshiisii jooga ayuu wuxuu yidhi, waxaan helayaa Nabi Yuusuf udgoonkiisii iyo carafkiisii baan helayaa. Marka waxaa laga yaabaa dabayl baa dabayl neecaw baa kacday, neecawdii baa waxay soo qaaday carafkii qamiiskii Nebi Yuusuf carafkiisii wixiiba inta macnaa odaygii markaa aabihii sankiisa markaa dabayl neecawdaas ayuu ka markaa ka uriyey. Markaasu wuxuu yidhi, waxaan helayaa ama aan helayaa oo iisoo carfaya caraftii Nebi Yuusuf iyo udgoonkii Nebi Yuusuf ayaa iisoo carfaya. Inii aniga la ajidu waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf carafkiisii iyo udgoonkiisii baan helayaa. Lawlaa tufaniduuni, lawlaa an tufaniduuni, lawlaa an tufaniduuni, lawlaa inaad maxaa la yihahda tafanud waxaa la yihahdaa qofka markuu isku dardarsamo uu gaboobo, maxaa la yihahda Soomaali hebel waa catatabay ma lama aqaamo. Qofka markuu isku dardarsamo oo macnaa meesha maxaa la cudurka zahamiirka oo kale uu ku dhaco qofka oo hadalka wuxuu sheegaya waxaas oo kale, markaasi waa qofku markuu aada u gaboobo oo maxaa la cudurkan zahamiirka oo kale ku dhacaya qofka, waxa weeyaan waxa uu sheegaya iyo wax uu sameey isma oga. Marka tafanudka waxa weeyaan kaas weeyaan, qofka waa markuu waxa uu sheegayo iyo waxa uu sameynayo uusan is ogeyn. Marka hebel waa kharfayna, carabi waa kharf, carabiga kharaf buu yidhahdaa. Hebel wuu kharfay, macnaha wuu isku dardarsamay weeyaan, waxa uu sheegaya iyo waxa uu sameynaya iyo waxa caqligii baa ka tegay duqnimo darteeda. Marka lowlaa tufaniduuni, haddaadan catatab igu xukmin lahayn ama caqligaa ka tegay aydan idhihi lahayn, lowlaa marka jawaabteedii xadfan, la akhbartukum annahu xayun, waxaan idin sheegi lahaa Yuusuf inuu nool yahay, waa nool yahaan idin dhihi lahaa, laakiin waxaad leedihiin waa doqomoobay, caqligiyaa ka tegayo, waa isku dardarsamay, saasaad idhihi lahaydeen. Lowlaa an tufaniduuni, haddaydan catatab igu xukmin lahayn ama wuu isku dardarsamay oo saa aydan idhihi lahayn oo caqligaa ka tegay aydan idhihi lahayn, jawaabtii xadfan, la akhbartukum annahu xayun, waxaan idin sheegi lahaa Nabi Yuusuf inuu nool yahay, saasaan idin sheegi lahaa. Laakiin waxa weeyaan waxaan islahaa haddaad taa tirahda amay ku yidhahdaan odayga waa isku dardarsamay oo waa catatabay oo caqligii baa ka tegay, saa inaad tirahdaan. Marka wuxuu u sheegayaa waa dadkii la joogay buu u sheegayaa. Safarkii weli magaalada ma soo gaarin, safarkii jidku kusoo jiraa, waa soo socdaa. Waxa uu la hadlaya waa dadkii marka magaalada la joogay ee guriga la joogay ee marka Yacquub la joogay, dadkii buu la hadlayaa. Markii sidaa uu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dadkii uu arrinta u sheegay ee la joogaye, tallaahi Ilaahay baan ku dhaaranaye, innaka adiga la fii dalaalika alqadiim, lumitaankaagii hore baad ku sugantao, weli khaladkaagii baad ku taagan tahay, weli waa khaldan tahay. Nabi Yuusuf oo intaasoo sano maqnaa ayaad weli waxaad taagan tahay waa nool yahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, waa dadkii uu hadalka u sheegay, tallaahi Ilaahay baanu ku dhaaranaye, waa dadkii la joogay, dadku awowaha u ahaa iyo dadkii magaalada la deganaa iyo dadkii uu la joogay ayuu la hadlayaa. Wuxuu ku leeyahay, waxay yidhaahdeen, tallaahi Ilaahay baanu ku dhaaranaye, innaka adiga la fii dalaalika alqadiim, qaladkaagii hore ayaad ku sugan tahay. Qadiim waa wixii hore, dalaal marka lumitaankaa loolama jeedo, ilaan waa rasuul Ilaahay, waa nabi Ilaahay, dalaal laguma sheegi karo. Marka waa qaladkaagii hore oo ahaa Yuusuf inuu nool yahay, tii baad weli ku taagan tahay, saasay ula jeedaan.
Innaka adiga la fii dalaalika alqadiim, qaladkaagii hore ayaad weli ku taagan tahay, oo weli waxaad markaasi jacaylkii Yuusuf aad u qabtay dartiisa weli waxaad taagan tahay Yuusuf waa nool yahay. Markii sidaa ay yidhaahdeen, wax yar ka bacdi waxaa yimid safarkii baa soo galay, Masar ka yimid, safarkii Masar ka yimid ee qamiiska loo soo dhiibay Nabi Yuusuf, qamiiskiisa uu usoo dhiibay, safarkii baa yimid. Falamaa an jaa albashiiru, kii bishaaraynayay markuu yimid ee khabarka siday, waa safarkii. Falamaa an jaa, markuu yimid, albashiiru, kii bishaaraynayay oo Nabi Yacquub u bishaareynaya, ugu bishaareynayay wiilkiisii Yuusuf inuu nool yahay, kaa markuu yimid, alqaahu, wuu tuuray qamiiskii, wuxuu ku tuuray calaa wajhihi, calaa wajhi Yacquub, Nabi Yacquub wejigiisuu ku tuuray. Qamiiskii wuxuu saaray Nabi Yacquub ayuu wejiga ka saaray. Fartadda, wuxuu ahaaday Nabi Yacquub basiiran, mid wax arkaya. Indhihii baaba u furmayba, indhihii baa Ilaahay u furay. Falamaa an jaa, markuu yimid, albashiiru, kii bishaaraynayay, muxuu ku bishaaraynayaa? Nabi Yacquub ayuu wuxuu ugu bishaaraynayaa wiilkiisii oo Yuusuf ahaa inuu nool yahay oo uu caafimaad qabo, isla markaana uu nool yahay. Marka ninkaa bishaaraynaya markuu yimid, waxa bishaaraynaya waa wiilashii Nabi Yacquub uu dhalay ee lasoo diray ee sagaalkii soo noqday wayaan, ee layidhi cidda soo rara. Alqaahu wuxuu ku tuuray, alqaahu wuxuu ku tuuray hu qamiiskii uu waday, qamiiskii loo soo dhiibay ayuu wuxuu ku tuuray calaa wajhihi, ay calaa wajhi Yacquub, Nabi Yacquub wejigiisa ayuu ku tuuray, wejiguu ka saaray. Fartadda, wuxuu ahaaday ama wuxuu noqday Nabi Yacquub basiiran, mid wax arkaya. Nabi Yacquub markaasi wuxuu noqday mid wax arkaya oo indhihii baa Ilaahay u furay. Fartadda, wuxuu noqday ama wuxuu ahaaday Nabi Yacquub basiiran, mid wax arkaya ayuu noqday oo wax u jeeda. Faraxii iyo wixii baa ka batay, aad buu u farxay, ilaan wax uusan filanaynin baa loogu bishaareeyey. Faraxii baa markaasi ka batay. Marka faraxii wuxuu indhihii baa u furmayba. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: alam aqul lakum, soo idinma dhihin mar hore, innii aniga aclamu, waxaan ka ogsoonahay, min Allahi, Ilahay xaggiisa, maa laa taclamuuna, wax idan ogeyn. Aniga Ilaahay agtiisa waxaan ka ogsoonahay waxaadan ogeyn, soo mar hore saa idinma dhihin? Alam aqul lakum, soo idinma dhihin, waa horey soo idinkuguma sheegin, innii aniga aclamu, inaan ogsoonahay, min Allahi, Ilaahay xaggiisa, maa shay inaan ka ogsoonahay, shaygaasoo laa taclamuuna, ay laa taclamuuna, oo idinka aydan garanaynin. Wax Ilaahay wax aadan ogeyn ayaan anigu Ilaahay agtiisa ka ogahay, soo taa idinma dhihin oo arrintaas oo idinma sheegin? Marka taa waxa weeyaan waxa uu ogsoonaa waxa weeyaan in Nabi Yuusuf uu nool yahay, Ilaahay uu usoo celin doono oo uu macnaa imaan doono. Maxaa yeelay riyada Nabi Yuusuf uu ku riyooday fasirkeedii baa loo baahan yahay. Fasirkeeda marka wuxuu imaanayaa riyadaasi in Nabi Yuusuf uu nool yahay. Ilaan wuxuu arkay Nabi Yuusuf, waatan suuradda bilowgeeda uu yidhi: aabbo, waxaan arkay 11 xidig iyo maxaa la yidhaha qoraxda iyo dayaxo ii sujuudaya. Marka riyadaasi si ay markaa fasirkeeda loo helo, macnaheedi loo helo, ay riyadaa isu furto, waa in Nabi Yuusuf markaa uu nool yahay ayaa meesha ka imaanaysa. Marka taas weeyaan uu leeyahay, horaan aniga idinkugu sheegay in Ilaahay agtiisa aan ka ogahay marka wax aydan idinka garanayn oodan ogeyn. Waatan horena uu usoo yidhi: inamaa ashku bathii wa xusnii ila Allahi wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Waatan darsiga xalay kusoo marnay. Marka ninkii markuu qamiiskii indhaha uu ka saaray Nabi Yuusuf, indhaha Nabi Yacquub indhaha ay u furmeen, waraysi buu ugu dhaqaaqay. Wuxuu yidhi: bal wiilkeyga Yuusuf ka warama. Waxaa la yidhi: Yuusuf waxa weya nin madax weeyaan, Masar ayuu madax ka yahay, waxa weeyaan meeshaasa waxa weeyaan mas-uul uu ka yahay, madax, nin madaxa weeyaan. Marka wuxuu yidhi: boqornimadaas iyo waxaasa ii dambeeyeene, diinta uu haysto waa maxay? Muxuu diinta uu haysto, diintee haystaa diintiisu? Marka waxay yidhahdeen: Nabi Yuusuf diintii aabayaashiisu haystaayo, waa nin muslim ah, diintii islaamku haystaa, diintii aabayaashiis.
Ibraahim iyo Yacquub, Isxaaq iyo diintoodii waa haystaayo, diinta aabayaashiisu haystaa, kama uusan tegin. Markaasuu farxay oo yidhi haddii saas tahay khayr weeyaan. Markii intaa uu yidhi, qaaluu waxay yidhaahdeen, waa carruurtii qaladka samaysay, waa wiilashiiye, yaa abaana aabow, istakfir lanaa, Ilaahay noo dembi noo weydii inuu noo dhaafo, dunuubanaa dunuubteena. Aabow, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii, Ilaahay noo bari, Ilaahay dembi dhaaf noo weydii in dembigii aan galnay Ilaahay naga cafiyo. Yaa abaana aabow, istakfir noo weydii inuu noo dhaafo, lanaa annaga, dunuubanaa dunuubteena in naloo dhaafo Ilaahay noo weydii. Innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn khaadi'iina kuwa gefay oo Nabi Yuusuf iyo walaalkiisba u gefay baan ahayne, aabow Ilaahay dembi dhaaf noo weydiiyey oo Ilaahay noo bari. Qaala markaa Nabi Yacquub wuxuu yidhi, sawfa goor dambe ayaan astakfiru idiin dembi dhaaf weydiinaya, lakum idinka, rabbii rabbigayga. Goor dambaan idiin ducaynayaayo Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiinaya. Qaala Nabi Yacquub wuxuu yidhi, sawfa goor dambe ayaan astakfiru dembi dhaaf idiin weydiinaya, lakum idinka, rabbii rabbigayga. Innahu Ilaahayna huwa asaga alghafuuru kii dembi dhaaf badan weeyaan, alraxiimu ee naxariista. Ilaahayna waa kii dembi dhaaf badan oo naxariista. Marka goor dambe ayaan Ilaahay markaasi dembi dhaaf idiin weydiinaya, Ilahay idiin baryaya, Ilaahayna waa mid dembi dhaaf badan oo naxariista. Marka sababta uu dib ugu dhigay waxaa la yidhaahdaa wuxuu la sugaya waqtiga suxuurta, ilaa waqtiga suxuurta ah waxa waye waqtiga Ilaahay ducada uu aqbalo. Wabil asxaari hum yastakfiruuna, waatan Ilaahay uu yidhi. Marka waqtigaa suxuurta ah, habeenkii macnaa gelinka dambe ah, salaada subax markaa adinkeeda markaa uu soo dhow yahay, waqtigaas buu markaasi u dib dhiganayay, oo waxa weya waqtigaas waa waqtiga Ilaahay ducada uu aqbalo oo Ilaahay markaa samaa dunya uu usoo degayo, uu leeyahay qof dembi loo dhaafay oo loo dembi dhaafo ma jira, qof wax weydiisanayo wax la siiya ma jira. Waata marka habeen walbaba. Marka waxaa la yidhahdaa marka waqtigaasuu la sugayay. Culamada qaar waxay yidhahdeen maya, jumcahuu la sugayo oo saacat alijaaba ay ku jirto, jumcahuu la sugayo. Si kastaba ahaatee wuxuu yidhi goor dambaan Ilaahay dembi dhaaf idiin weydiinayaa. Marka sidaa uu yidhi, wixii Nabi Yuusuf qaraabadiisa ahaa ama ehelkiisa ahaa ee meesha joogay waa lasoo xirxirtay, waa lasoo dhaqaaqay, waa lasoo guuray dhinaca iyo Masar baa loo soo guuray, Masar baa lasoo aaday, Shaam waa laga soo tegay. Markay Shaam ka soo tageen oo Masar ay yimaadeen, falamaa goortii dakhaluu ay usoo galeen calaa Yuusufa, Nabi Yuusuf markay usoo galeen, macnaha way soo baxeen baa ku jirta. Masar ayaa Masara loo soo guuray, xaggaa waa laga soo tegay, oo maadaama uu yidhi Nabi Yuusuf cidda oo dhan ha lasoo kaxeeyo, waa lasoo wada guuray, waa lasoo guuray xagga iyo Masar baa lasoo aaday oo macnaha ay usoo guureen. Markay yimaadeen, falamaa goortii dakhaluu ay u galeen calaa Yuusufa, Yuusuf markay usoo galeen, aawaa wuxuu usoo dumay ilayhi xaggiisa abaweyhi labadii dhashay, waa aabihiis iyo hooyadiis. Macnaha sida qofka adi safar ka yimid oo kale, waa soo dumaysaa, hab baa siinaysaa, waa isku duubaysaa. Marka wuxuu isku duubay oo hab siiyey waxa weeyaan labadii dhashay oo aabihiis iyo hooyadiisa. Aawaa wuxuu usoo dumay Nabi Yuusuf ilayhi xaggiisa abaweyhi labadii dhashay. Markii ay usoo wada galeen caruurtii walaalihiis ahayd iyo maxaa la yidhahdaa Nabi Yacquub iyo xaaskiisii oo Nabi Yuusuf hooyadiisa, kulli markay intii ay soo wada galeen, Nabi Yuusuf wuxuu isku duubay oo hab siiyey waxa weeyaan aabihiis iyo hooyadiis. Marka uu markaa yidhi, qaala markaa wuxuu yidhi, wa qaala markaa Nabi Yuusuf wuxuu yidhi, udkhuluu gala Misra, Masr gala, waddanka Misr gala, in shaa Allahu Ilaahay hadduu doono, aaminiina idinkoo aamin ah oo wax idin taabanaya aan jirin. Ilaahay mashiicadiisa iyo doonistiisa Masar ku gala, wax idin taabanayana ma jiro, wax weeye abaar iyo wax iyo wax idin taabanaya ma laha, nabadgelyo iyo amni baad meesha ku helaysaan. Udkhuluu gala Misra, Misr gala oo magaalada Misr gala, Insha Allahu, Ilaahay hadduu doono, Ilaahay doonistiisa iyo mashiicadiisa ku gala, aaminiina, idinkoo aaminiin ah oo wax idin taabanaya malaha aan jirin. Markii ay magaalada soo galeen oo magaaladii la yimid oo marka warafaca wuxuu u kor yeelay, waa Nabi Yuusufe, abawayhi labadii dhashay, cala alcarshi, carshiga. Carshiga waa sariirta boqorka uu ku fadhiisto, waa kursiga ama madaxweynaha oo kale uu ku fadhiisto ama carshiga. Marka waa sariirta boqorka uu ku fadhiisto. Marka aabihiis iyo hooyadiis ayuu wuxuu ku fadhiisiiyey sariirtii uu ku fadhiisanayay, sariirtii uu ku fadhiisanayay carshiga ahayd ayuu fadhiisiyey oo dhinaciisuu soo fadhiisiiyey, maadaama waalidkiis ay yihiin. Maxaa leeyahay aabihiis iyo hooyadiis weeyaan. Marka meesha uu fadhiyo waa inay soo fadhiistaan, garabkii dhinaciisuu soo fadhiisiyey. Warafaca wuxuu u kor yeelay abaweyhi labadii dhashay, waa aabihiis iyo hooyadiisa, cala alcarshi, sariirtii ama kursigii uu ku fadhiya carshiga. Carshiga waa sariirta weyn ee kursiga weyn ee boqorka uu ku fadhiisto. Wakharuu way u dhaceen, wakharuu way dhaceen, sujadan iyagoo sujuudsan, lahu u sujuudsan. Ama wakhar macnaha wakharu qofku waa markuu wejiga dhulka dhigo. Wakharuu way dhaceen, lahu Nabi Yuusuf ayay u dhaceen, sujadan iyagoo sujuudsan. Oo waa maxaa la yidhahdaa sujuuddaasi? Waxa weeyaan waa sujuudu taxiya, oo waktigoodii waxaa laga yaabaa in markaasi ay banaanayd, oo markaasi maxaa la yidhahdaa xagga diintoodii iyo saas ay ku banaanayd. Laakiin hadda waxa Islaamku ma ogola qof Ilaahay keyrkiis ka soo, Ilaahay ka soo haray in loo foorarsado ama loo sujuudo ama madaxa loo foorariyo, lama ogola. Walidaa xadiiskii wuxuu ahaa qoladii asxaabta ahayd ee dhulka gaalada ay degan yihiin meesha intay soo arkeen gaaladii oo boqorkooda u sujuudayo, madaxa u foorarinayo, markay arkeen waxay yidhahdeen: "Rasuulka Ilaahayow, waxaan soo aragnay gaalada oo boqoradooda iyo madaxdooda u sujuudaya, u foorarsanaya, annagana sidaa ma samaynaa?" Marka nabiga wuxuu yidhi: "Maya, haddii qof bini aadama loo foorarsanayo, loo sujuudayo, naagta ayaan waxaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuuddo. Naagtan waxaan dhihi lahaa ninkaaga u sujuud xuquuqda uu ku leeyahay darteeda." Marka qof Ilaahay keyrkiisa, Ilaahay ka soo haray oo loo foorarsanayo ama loo sujuudayo ma jirto. Maxay sujuud Ilaahay, sujuud iyo rukuuc Ilaahay unbaa iska leh. In jilbaha la qabsado qofka loo rukuuco ama in loo foorarsado, intaaba Ilaahay baa iska leh. Marka waa salaan, waa taxiyatu sujuud oo marka ay ku salaamayeen. Marka waktigaasi diintooda iyo marka ay haysteen ayaa saas markaa ku banaanayd. Wakharuu way u dhaceen, lahu asaga, sujadan iyagoo sujuudsan oo macnaha salaamaya, iyagoo salaamaya. Ilaa haddaba marka meelaha gaalada waa aragtay markay is salaamayaan waxa waaye waa isu foorarsadaan. Marka xataa hadda waxay sameeyeen markii taalada iyo wax la dhigayo saas oo kale, qofka si uu u foorarsado oo taalada inuu u sujuudayo oo kale loo muujiyo, ubaxa markii la dhigayo meel hoosaa la dhigaya. Ilaa qofkii asagoo kor haddii la dhigo, qofkii asagoo taagan uu dhigo lama rabo. Si taaladii wixii loogu ugu sujuudo, ugu rukuuco, qofkii inuu foorarsaday noqonaysaa. Ubaxii iyo wixii uu dhigayay meel hoose markaa si ayaa la dhigaya, si markaa qofkii loo muujiyo qofka inuu taaladii u sujuudayo oo kale ama u rukuucayo oo kale. Markii sidaa ay dhacday, wa qaala wuxuu yidhi, markaa Nabi Yuusuf baa hadlay, wa qaala wuxuu yidhi: "Yaa abati, aabow, haadaa arrinkan aad samayseen, ta'wiilu ru'yaaya, riyadeydii fasirkeedii weeyaan. Riyadii aan ku riyooday fasirkeeda waa kanaa." Wuxuu yidhi: "Yaa abati, aabow, haadaa kan aad samayseen, sujuuddan iyo waxa aad samayseen, waxa weeyaan ta'wiilu ru'yaaya, riyadaydii fasirkeedii weeyaan. Riyadii aan ku riyooday oo markaan yaraa aan ku riyoodoon kuu sheegay, riyadii fasirkeeda weeyaan. Innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Riyadii aan ku riyooday ayay fasirkeedii waa kanaa. Qad jacalahaa min qablu, horey aan ku riyooday, ru'yaaya, riyadeyda oo min qablu horey aan ku riyooday. Qad jacalahaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay riyadaasi, Rabbii rabbigayga xaqan mid sugan oo sax mid dhacday ayuu ka dhigay. Qad jacala wuxuu ka dhigay haa riyadaasi Rabbii rabbigayga xaqan mid xaqa oo dhacday ayuu ka dhigay. Oo Ilaahay waatan riyadii waa xaqiijiyey, mid runa ayuu riyadaydii ka dhigay. Markii intaa uu dhacday, walaalihiis buu kusoo jeestay marka oo la hadlayaa. Wuxuu yidhi: waqad axsana, Ilaahay wuu hagaajiyey, bi aniga wuu i hagaajiyey, wanaag buu ii qabtay, ii sameeyey. Ilaahay waa i wanaajiyey. Waqad axsana, wuu i wanaajiyey Alle, bi aniga oo wanaag buu ii sameeyey. Ilaahay waxa weeyaan waa i wanaajiyey. Id waqtigii buu i wanaajiyey, akhrajanii, Ilaahay uu iga soo saaray, min asijni, xabsiga uu iga soo saaray. Markii Ilaahay xabsiga iga soo saaray oo wajaa uu idinka keenay, bikum idinkana, min albadwi, baadiyaha uu idinka keenay oo aad soo guurteen, oo wajaa uu idinkala yimid, Ilaahay idinka keenay, bikum idinka, min albadwi, baadiyaha uu idinka keenay. Ilaahay wuu ii samafalay markii, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay xabsiga uu iga soo saaray oo xabsiga uu iga soo bixiyey. Wajaa uu idinka keenay, bikum idinkana, min albadwi. Marka ma uusan sheegin ceelkii ay ku rideen iyo dhibaatadii ay u geysteen iyo waxaa muusan u sheegin. Maxaa yeele waxaas waa laiska cafiy, waa la iscafiyey. Marka wanaaggii unbaa wax laga soo qabanaya. Marka wuxuu yidhi idinkana marka Ilaahay baadiyaha uu idinka keenay oo xagga aad ka soo guurteen, oo wajaa Ilaahay uu idinka keenay, bikum idinka, min albadwi, baadiyaha. Oo marka iyaga waxa weye ari iyo xoolo iyo waxa bay dhaqan jireenoo baadiyaha Falastiin bay ku noolaayeen. Marka baadiyihii bay kasoo guureen, magaalada magaalo ayay usoo guureen oo Masar bay yimaadeen oo reer Masar bay noqdeen. Marka waxaa la yidhaahdaa waxay ahaayeen ilaa 100, marka 100 qof ay ka yaraayeen baa la yidhahdaa markay Masar soo galayeen. Nabi Yacquub iyo caruurtii la socotay iyo ehelkiisa waxay ahaayeen 100 wax ka yar bay ahaayeen, oo 100 hataa maga aysan gaaraynin. Markii ay Fircoon ay ka cararayeen oo meesha ay ka baxayeenna, waxa weeyaan 600,000 iyo ku dhawaad bay ahaayeen baa la yidhahdaa. Oo waxa weeyaan meeshay ku tarmeen oo magaalada Masar ayay ku tarmeen ilaa markii dambe ay ka guureen oo warkii Nabi Yuusuf, Nabi Muuse Ilaahay soo saaray, Ilaahay usoo diray. Min bacdi an nazaga shaydaanu, shaydaanka markuu fasahaadiyey kadib, beynii dhexdeyda iyo bayna ikhwatii, walaalahay, aniga iyo walaalahay markuu shaydaan isu kaya diray kadib. Min bacdi an nazaga shaydaanu, shaydaanku markuu fasahaadiyey kadib, beynii dhexdeyda iyo wa bayna ikhwatii, walaalahay. Ilaan shaydaan baa waxaa ka dambeeyey oo aniga walaalahay isu kaaya diray. Nasqiga waa juqjuqayn, macnaa qofka, macnaha adiga fasahaadin iska dhig. Marka nasqiga waxaa loo isticmaalaa faraska oo kale ama dameerka oo kale, si uu u socdo ushaa lagu mudaa, lagu juqjuqeeya si uu u ordo. Marka nasqiga kaas weeyaan. Marka hadda un waxaa loola jeedaa shaydaan uu fasahaadiyey. Min bacdi an nazaga shaydaanu, shaydaan markuu fasahaadiyey kadib oo fasaad uu ku beeray, beynii dhexdeyda dhex iyo wa bayna ikhwati, aniga iyo walaalahay dhexdeena markii shaydaan na fasahaadiyey oo shaydaan markaa isu kaaya diray. Ina Rabbii, rabbigaygana, latiifun, kii turid badan weeyaan, u tura, limaa yashaau, qofkuu doono. Ilaahay qofkuu doono addoommadiisa mid u turid badan weeyaan oo u tura. Ina Rabbii, rabbigayga, latiifun, kii u turid badan weeyaan, limaa yashaau. Ama latiif, latiif waxa dayf, waxa latiif waxa qarsoonna waa la yidhahdaa. Marka hadda lima liman ayaan ka dhignay, Ilaahay kii u turid badan weeyaan, lima liman yashaau. Haddii kalena waxaa la dhihi karaa ina Rabbii, rabbigayga, latiifun Lima yashaau. Latiifun kii qariya weeyaan mashiicadiisa. Macnaa ludfiga waxa weeyaan wax qofka uusan dareemaynin. Naxariista Ilahay qofka ma dareemayo, asagoon filanayn unbaa Ilahay naxariistiisa u imaanaysa. Marka ludfiga waxa weeyaan shayga marka qarsoon oo qofku uusan dareemaynin oo isagoo markaa aan la soconin marka uu helayo. Adiga turidana waa noqon kartaa. Inahu Ilaahay huwa asaga alcaliimu kii wax walba ogsoon weeyaan, alxakiimu ee fal suuban, wax walbana meesha ku habboon dhigaya. Inahu Alle huwa asaga alcaliimu kii cilmi badan weeyaan oo wax walba ku cilmi leh, alxakiimu ee fal suuban, wax walbana meeshii loogu talagalay dhigaya. Marka sidaas ayay kusoo degeen, ugu soo guureen Nabi Yacquub iyo caruurtiisii waddanka Masar. Waxaa la yidhahdaa 24 sano ayay macnaa ayay meesha uu joogay Nabi Yacquub iyo wuxuu Masar deganaa, Masar ay joogeen 24 sano. 24 sano kadib waxa weeyaan Nabi Yacquub wuu dhintay. 24 sano markii Masar ay soo degeen, 24 sano kabacdi Nabi Yacquub wuu dhintay. Wuxuu amray markaa in Sham lagu aaso oo meesha aabihiis Isxaaq, Nabi Isxaaq oo aabihiisa meesha uu ku aasan yahay, in asagana meesha lagu aaso. Marka waa la qaaday Nabi Yuusuf iyo walaalihiis iyo odaygii, waa la qaaday, meeshaasaa lagu aasay oo meesha Nabi Isxaaq uu ku aasan yahay meeshaasaa lagu aasay. Marka Nabi Yuusuf iyo walaalihiis markaa Masar ay kusoo noqdeen. Masar markay kusoo noqdeen, 23 sano ayuu aabihiis ka dambeeyey Nabi Yuusuf. 23 sano ayuu aabihiis ka dambeeyey oo Masar uu sii joogay. Markii Nabi Yuusuf 23 sano uu aabihiis ka dambeeyey kadib, waa markaa ducadan uu ku ducaysanayo oo waxa weeyaan Ilaahay uu baryayo, uu leeyahay: "Rabbi qad aataytanii min almulki wacallamtanii min ta'wiili alaxaadiis." Aayadda noo imaan doonta. Marka uu ku ducaysanayo Nabi Yuusuf oo Ilaahay uu baryayo oo adduunyo Ilaahay oo adduunyo waad isiisay, aakhirana maxaa la yidhahdaa, Ilaahay oo anigoo muslim ah i oofso, dadka wanaagsan ee baarayaasha ku ahna Ilaahay igu darwaata marka uu leeyahay. Marka darsigeena meesha anoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.